Shirkan jaraa'id oo ay magaalada Boosaaso ku qabteen taliyaha ciidanka difaaca Puntland, Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere, iyo wasiirka amniga Puntland, Cabdisamad Maxamed Gallan, oo ay weheliyeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada kala duwan ee Puntland, ayay kaga hadleen xiisad ka dhalatay xilka qaadista uu madaxweynaha Puntland ku sameeyey agaasimaha ciidanka BSF, Maxamuud Cismaan Cabdulaahi, oo isagu ka hor yimid tallaabada xilka looga qaaday. Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere oo ugu horrayn hadlay waxa uu sheegay inay waajib tahay in agaasimaha xilka laga qaaday uu u hoggaansamo xilka qaadista lagu sameeyey. Wixii taasi ka duwan ayuu sheegay inay tahay mid ka hor imaanaysa nidaamka dowladnimo ee ka jira Puntland.
Ciidanka BSFtu waa ciidankii dowladda, saraakiisha hogaaminaysana waa saraakiil dowladeed. Kii hadda laga qaaday xilku magacaabis buu ku yimi, kii ka horreeyey magacaabis buu ku yimi. Nin walbiba waqti buu leeyahay, xilkuna waa meerto. Waxa weeye nimankaas waxaan leenahay dalka nabad ka dhiga, ciidanka nabadeeya, xaaladda dejiya. Wax danahoo idinku jiraa ma jiraaniin. Haddaad xukun doonaysaaniin oo xilka wax ka doonaysaaniin, waa soo marteen. Asad Cabdulaahi, Asad Cismaan Cabdulaahi tartan buu galay madaxweynenimada ah tii hadda u dambaysay ah. Waxaan u malaynayaa saddex afar kursi maaqa wax looga adkaaday. Qofkii labaad buu noqday oo dowladnimadaas tartan u gala, wuxuuna ku helay wax kale maaha kalsoonida shacabka buu ku helay iyo maxaan kuu sheegaa xildhibaanada ayuu ku helay. Waxaan marka ka codsanaynaa dalka nabad ha ka dhigeen.
Wasiirka amniga Puntland, Cabdisamad Maxamed Gallan, ayaa dhinaciisa sheegay in ujeedka safarka ay ku soo gaareen Boosaaso uu daaran yahay sidii agaasimaha la bedelay ay xilka uga wareejin lahaayeen, si mas-uuliyaddan loogu wareejiyo agaasimaha cusub ee lasoo magacaabay.
Ciidamada BSFta daldaloolada jiray oo aan rabnay hadduu Ilaahaydmo agaasimaha cusub iyo taliyaha cusub oo loo magacaabay inuu saxooxa ka mid ahaa, ciidamadu waxa ay soo galeen dagaallo fara badan, waxa ay yeesheen mudnaan fara badan, waxa ay yeesheen oo ay xaq u yeesheen dallacsiimo, waxa ay xaq u yeesheen billadsiin, waxa ay xaq u yeesheen in la xuso. Laakiin waxyaabaha daldaloolada ahoo jiray waxaa ka mid ahaa ciidamada inay waayadii dambe oo dhan inaysan intaa helin, inay ciidamadii dallacsiin helin, inaysan darajooyinkay mudnaayeen aysan helin, in uu dibadhac u jiray, in mooralkii ciidanku markaa uu hoos u dhacay. Maxaa yeelay ciidamadu inay marka ay howlgalla sameeyaan, obereshina galaan, ay ku guulaystaan, inay helaan dallacsiin iyo darajasiin iyo mahadcelin iyo biladgeesi, waxa ay ka mid tahay waxyaabaha mooralka ciidanka kor u qaada. Ciidamadii kale oo la midka ahay oo shanta ahaa markay intaa wada helaan, ciidankii BSF tuna ay intaa waayaan oo khaladaad kale uu dhaco, oo mararka qaarkood tacaddi iyada xeradii dhexdeedii ay ka dhacdo, oo ay dhacdo qof aan mudnayn in la eriyo, oo ay timaado awood maquunsi iyo waxaa la yidhaahdo ku takrifal ay timaado, qof aan mudnayn in la xiro, waxaasoo dhan ay timaado, waxaa imanaysa mooralkii ciidanka inuu hoos u dhaco.
Dhinacooda saraakiisha ciidanka BSF ayaa ka jawaabay eedeynta uga timid mas-uuliyiinta dowladda iyo xilka qaadista lagu sameeyey agaasimaha BSF. Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac oo ah taliyaha ciidanka BSF ayaa arrintaasi ka hadlay.
Shacabka Puntland wuxuu wada ogsoon yahay ciidanka BSF inay ahaayeen kuwii muddada faraha badan ee xilliga dheer ka difaacayay dalka cadowga, cadowgaasoo ahaa argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish ee deggan buuraleyda Calmadow iyo Calmiskaad. Sidaas darteed uma dulqaadan karra annagu in ciidamo nolol ku soo caburiyo, annagoo ah halgamayaashii dalka difaacayay oo u dagaalamayay intaa. Markii ciidankaasu halkaas yimid, waxay ku soo laabteen xarumahoodii, waxay si maxalliya u degan yihiin deegaamadii ay ku lahaayeen magaalada Boosaasood. Shacabka Puntland waxaan u sheegaynaa ciidanka BSF inaysan wax dhibaato ah iyo khalaan khalqa iyo dhiba midna ku wadin shacabka Puntland iyo ciidamada Puntland midna. Waxaan kaloo u sheegaynaa ciidamada Puntland iyo BSF inay yihiin walaalihii ka wada halgamayey buurale iyo difaaca dalka, oo ayagoo ahaa reer wadaag, inaanan hujuumi karin oo xabad ku ridi karin ciidamada Puntland, ayaguna aysan ugu soo ridi karin. Taliyaha ciidanku waxay wareejintuu sheegay inuu u yimid halkan kan isaga iyo wasiirka amniguna waa mid sharciga baalmarsan, ciidanka BSF hore ay u qaadaceen. Waxaa kaloo jira ciidanka Puntland waa ciidan arrimo siyaasadeedna ma galaan, kamana shaqeeyaan. Ciddii isku dayda inay arrimo siyaasadeed iyo burburin ku samaysana uma dulqaadanayaan.
Maxamed Madane, Universal TV, Boosaaso.